Wasiirada oo martida noo ah, shaqaalaha, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga su'aal yaraan qabaa oo wasiirka weydiinayo. Mudane wasiir, saada la socotid, anaga baarlamaankii sagaaleed waxaan ansahinay hay'adda la yidhaahdo kahortagga arday, hay'adda masiibo, arday maareynta iyo masiibooyinka. Hay'addaas waxaa lagu soo saaray sharci baarlamaanka ansahiyey. Maalintaas waxaa fadhiyey 140 xildhibaan, 129 xildhibaan ansahiyey. Marka waxay ahaydtay 2016-kii, 2016-kii yaa la ansixiyey ilaa adiga 15-kii hadda si ka meel gaar ah lacag ee hadda miisaaniyadooda u qaadan jareen. Marka 2016, 2017, 2018 waxay qaadanayeen miisaaniyadoodii. Waxaa la joojiyey 2019-kii. 2018-kii yaa wasiirka warqad soo qoray, codsi ahaan u soo qoray oo wasaaraddaada u soo qoray. Qoraalkaas bes oo wasiirka soo qoray besaa laga joojiyey. Sharcina markii oo sharci la ansixiyo, sharciga baabiciyo. Waxaa ansixiyey, waxaa saxiixay madaxweynihii oo madaxweynaha ka horeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ansixiyey, nambar 17, taariikhda markii ay tahay 27-kii bishii lixaad 2016-kii yaa madaxweynaha saxiixay. Hay'addaas sharci ay ahayd. Markii la magacaabay wasaaraddan oo gargaarka, markii la magacaabay oo wasiirkan wasaaraddii ay ka horeysay Marin markii joogtay, waxay qaadan jireen qarashkooda, waxay ka qaadan jireen nambar ahaan, waxay ka qaadan jireen 11401, waxay qaadan jireen wasaaradda 11402, waxay ka qaadan jireen hay'adda masiibooyinka. Marka mudane wasiir, wasiirka warqad soo qori bes ama sharci oo intaas oo madaxweyne saxiixay, baarlamaan saxiixay, ma laga baabi'i karaa? Hay'addaas miisaaniyadeedii intaa ku dambaysa iyadoo maasinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.